Dhegaystayaal Somtrendlens, maanta waxaan idiin keenayaa sheeko runtii qalbiyada taabanaysa. Sheeko ku saabsan hooyo, wiil, lacag iyo xusuus aan marnaba la tirtiri karin. Fadlan indhihiina xira, dhegihiina furan, oo aan wada maqalno sheekadan. Magaceedu waa Hooyadii Ilaawe. Subax hore ayaa ahaa. Hawada qabow ee berrinka ayaa si tartiib ah u galaysay daaqadaha guriga yar ee Aamina. Hooyadaas dada ahayd waxay fadhiday barxadda guryaha, gacanteedana waxay ku haysay sawir hore oo qoyskeeda ka muuqday. Indhaheeda waxaa ka soo daadanayay ilmo aan la qarin karin. Waxay hoos u dhahday, "Rabbiyo, wiilkaygii Cabdikariim, tan iyo markii uu lacag helay, 3 bilood ayaa ka soo wareegtay maalin uu isoo wacay. Ma ilaaway hooyadii dhashay? Mise lacagtu waxay indhaha ka qarisaa xididada?" Kadib waxaa soo gashay Hodan, gabadheeda macallinadda ah, iyadoo wadda bac yar oo raashin ah. "Hooyo, nabad ma tahay? Maxaad ilmaynaysaa?" ayay weydiisay. Aamina waxay iska tirtirtay ilmadii. "Waan fiicanahay, gabadhay. Maanta waa maalintii uu dhashay Cabdikariim. Weligiis ma ilaawi jirin." Hodan fadhiisatay agtiisii. "Hooyo, walaalkay wuu mashquulsan yahay. Ganacsigiisa cusub wuu ku culus yahay. Laakiin waan u sheegi doonaa inaad xasuusantay." Aamina waxay si qiiro leh u tidhi, "Ha u dhibin. Haddii uu i xasuusto, wuu soo wici. Haddii kale, Rabbigaa ii ka fiilan." Magaalada dhexdeeda xafiis qurux badan ayaa Cabdikariim fadhiyey. Miiskiisa waxaa saarnaa warqado heshiis, teleefoonkiisana wuu gacanta ku hayay. Saaxiibkiis Maxamed ayaa ag fadhiyey, codkiisuna wuxuu ahaa mid deggan laakiin khiyaano ku jirtay. "Cabdikariim, heshiiskan cusub waa fursad dahabi ah. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad dhulkaas ka iibiso qoyska deggan. Haddii kale shirkadda kale ayaa qaadanaysa." Cabdikariim wuxuu jawaab celiyey isagoo walaac ku jiro, "Laakiin dhulkaas waa meeshii ay degganayd hooyaday, ma aha inaan ka iibiyo dad shisheeye." Maxamed wuxuu si deggan u yidhi, "Hooyada waxaad siin kartaa guriga ugu qurux badan magaalada. Lacagtan aad helayso waxaad ku dhisi kartaa guri ay ku noolaato nolol raaxo leh. Fikrad ma aha?" Cabdikariim wuu aamusay. Maskaxdiisu waxay ku wareegaysay xusuus hooyo iyo ballan ganacsi. Qalbigiisu wuu kala qaybsanaa. Habeenkii markii dambe, Aamina waxay tukanaysay gurigeeda. Kadib teleefoonkeedii wuu dhawaaqay. Magaca Cabdikariim ayaa soo muuqday. Farxad ayaa qalbigeeda buuxisay. "Rabbi mahad leh," ayay hoos u tiri, kadibna way qabatay. "Cabdikariim, wiilkaygii. Nabad ma tahay?" Codka wiilkeedu wuxuu ahaa mid deggan laakiin dareen la'aan ah. "Hooyo, waan fiicanahay. Waxaan kuu hayaa war. Dhulka aad deggan tahay waxaa la doonayaa in la iibsado. Waxaan kuu diyaariyey guriga cusub oo magaalada ah. Beri baan kuu soo dirayaa gaari." Aamina nafteedu waa naxday. "Wiilkay, gurigan ma aha oo keliya dhagax iyo saqaf. Waa meeshii aad ku koray, meeshii aabbahaaga ku geeriyooday, meeshii aan kugu xambaaray. Ma beddeli kartaa xusuusta?" Cabdikariim wuxuu si dhib leh u yidhi, "Hooyo, faham. Ganacsigu waa adag yahay. Haddii aan heshiiskan qaban, waxaan kuu dhisayaa nolol ka fiican. Fadlan ogow." Teleefoonkii waa la jaray. Aamina way fadhiisatay, indhaheeda oo ilmadu ka socoto, qalbigeedana oo burburay. "Rabbiyo, wiilkaygii ma i fahmi karo? Mise aniga ayaan iska khaldan?" Habeenkii xigay, Hodan iyo Farxiya ayaa wada fadhiyey. Farxiya waxay codkeeda ka muujisay caro iyo murugo. "Hodan, anigu ma fahmi karo walaalkeen. Sidee buu hooyo u ilaawi karaa? Anigu haddii aan lacag helo, hooyo ayaan u iibin lahaa guriga ugu qaalisan." Hodan waxay si caqli leh u jawaabtay, "Farxiyo, nolosha magaalo ma fududa. Laakiin runtii walaalkeen wuu khaldan yahay. Lacagtu ma beddeli karto jacaylka hooyo." Kadib waxay wada xiriireen Cabdikariim. Markii ay wada fadhiyeen, Farxiya waxay si toos ah u tidhi, "Walaal, sidee baad hooyo uga fikiri kartaa inaad ka saarto gurigii ay ku koray? Ma u malaynaysaa in guriga cusub uu beddeli karo xusuusteeda?" Hodan waxay si deggan u dartay, "Cabdikariim, hooyo ma doonayso lacag. Waxay doonaysaa inaad wakhti u hesho. Inaad la fadhiisato. Inaad dhegaysato." Cabdikariim wuu aamusay. Codkiisii wuu jilcay. "Waan fahmay, laakiin heshiiskan haddii aan qaban, waxaan kuu dhisayaa nolol raaxo leh." Hodan waxay ku celcelisay, "Laakiin hooyo ma doonayso raaxo.
Waxay doonaysaa jacayl. Cabdikariim indhihiisu waxay ka muujiyeen isbeddel. Waan ka fiirsan doonaa, runtii waan qalday. Subaxdii xigtay, Cabdikariim wuxuu ka tegay magaalada. Wuxuu waday ubax caddaan ah, wadnuhiisuna wuxuu buuxaa culays iyo shalay. Markii uu gaaray gurigii hooyadiis, Aamina waxay albaabka taagnayd, indhaheedu waxay ka muujiyeen yaab iyo rajo. Cabdikariim, maxaad halkan u timid? Cabdikariim wuu hoos u dhacay, ilmadii ayaa iska soo booday. Hooyo, waan ka xumahay. Maanta waxaan fahmay in lacagtu aysan beddeli karin jacaylkaaga. Gurigan waa qalbigaaga, mana jiro meel kale oo aad ku noolaan karto. Wuxuu gacanta u qabtay, fadlan ii dembi dhaaf. Maanta kadib waan kula joogi doonaa. Waan ku xasuusan doonaa. Aamina way ilowday, laakiin farxad ayaa qalbigeeda buuxisay. Wiilkaygii, Rabbi ha ku naxariisto. Hooyo weligeed kuma ilaawin. Adiguna ha ilaawin xididada. Labadoodu way isku duubeen. Hawada waxaa ka dhicaysay codka shimbiraha. Dhegaystayaal, sheekadan ma aha oo keliya sheeko la maqlo. Waa cashar nololeed. Noloshu ma aha oo keliya lacag iyo guul. Waxay ku saabsan tahay jacayl, xusuus, iyo inaan ilaawin cidda naga dhigtay cidda aan nahay. Hooyo waa naxariis, naxariistuna waa in la siiyo qofka u qalma. Haddii aad maqashay sheekadan, fadlan like saar, channelka Somtrendlens subscribe saar, oo commentiga ku qor "Hooyo, waad ku mahadsan tahay." Sheekooyin kale oo nolosha ku saabsan ha ka maqnaan Somtrendlens. Nabadgelyo.